Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka oo aynu maanta kaga hadli doono amaba ku falanqeyn doono mihnada shaybaadhka iyo kaalinta ay kaga jirto si guud mihnado kala duwan ee caafimaadka. Barnaamijkan maanta waxaa marti igu ah Doctor Yaxye Khadar oo aan kusoo dhaweynay barnaamijkan caafimaadka iyo Astaan TV. Soo dhawo, doctor.
Walaal, waan dhowahay, aad baa umahadsantah.
Doctor, haddii aynu ku bilowno su-aasha koowaad ee barnaamijkeena maanta, bal xog kooban oo ku saabsan shaybaadhka iyo si guudba qeybaha kala duwan ee shaybaadhka. Soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Amar, aad baa umahadsan tahay. Waanan aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Astaan TV. Walaal, horta shaybaadhku waa aad buu ballaaran yahay. Haddaynu isku dayno inaynu tacriif yar ama qeexitaan yar ka sameyno waa maxay shaybaadh? Shaybaadh horta waa meel qalabeysan oo ku qalabeysan noocyo kala duwan iyo kiimikooyin, hadday noqoto reagent, hadday noqoto wixii lamid ah, kuwaasoo loogu talagalay lagu sameeyo baaritaanada kala duwan, tijaabooyinka caafimaad, wax kastoo tijaabo la odhan karo, cilmi baaris, waxyaalahaas oo dhan ayaa la yidhahdaa shaybaadh. Haddaynu kasoo qaadno oo kale nuclear haddii la dirayo, haddii meel wax kasta la sameynayo, waxaa muhiim ah in wixii marka hore la test gareeyo ama la baadho. Haddaynu kusoo noqono qodobkeena caafimaadka, shaybaadhka caafimaad waa maxay? Isna waa sidaas oo kale, waa meel qalabeysan oo loogu talagalay lagu sameeyo baadhitaano. Baadhitaanadaasoo lagu ogaanayo xog ku saabsan bukaanka ama qofkan xanuunsanaya dhakhtarka yimid lagu baarayo oo lagu ogaanayo xogtiisa caafimaad intay leeg tahay iyo wuxuu dhakhtarku markuu arka wuxuu ka cabanayay iyo waxyaalaha. Sampleska aynu qaadno shaybaadhka markaan joogno way badan yihiin dadku, laakiin Soomaali ahaan waxay moodaan in laba sample ama saddex sample la qaado, kaadi iyo saxaro iyo dhiig, laakiin way badan yihiin. Wax kamid ah kaadidii, wax kamid ah saxaradii, wax kamid ah dhiiggii, wax kamid ah dheecaanadii jirka, waxa kamid ah cadadkii la qaadayay, waxyaalahaas oo dhan. Haddaynu kusii yar soconno oo aynu eegno qeybaha kala duwan ee shaybaadhka, horta Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee marka lasoo gaabiyo magaceeda la yidhaahdo WHO waxay u qaybisaa shaybaadhka ilaa afar nooc oo la kala yidhaahdo basic level one, basic laboratory level one, basic laboratory level two, containment laboratory iyo maximum containment laboratory, iyadoo u eegaysa khataraha iyo biosafety-ga dadka. Marka haddaynu mid mid usoo qaadano, ku bilowno basic laboratory level one, kan waxaa lagu baaraa xanuunada aan khatarta u lahayn bini'aadanka iyo community ku xeeran. Kaa maxaa la basic level one, kaasi waa ka koowaad. Ka labaad waxaa la idhahdaa basic laboratory level two, oo isagana lagu baaro xanuuno khatar dhexdhexaada u yeelanaya qofkii ka shaqaynayay, laakiin community aan wax khatara ku keenin. Qolada saddexaad waxaa la idhahdaa containment laboratory. Kuwaasi waxay khatar ku leeyihiin qofkii ka shaqaynayay, laakiin khatartaa ka yar waxay ku leeyihiin community ku xeeran. Haddaba ka u dambeeya waa ka ugu halista badan, waxaa la maximum containment laboratory. Kaasi wuxuu khatar u leeyahay qofkii ka shaqaynayay iyo community, waana ka lagu baaro xanuunada aadka u halista viruska sida Ebola, coronihii oo kale. Marka isagu badanka wuxuu muhiim yahay in dhisme u gaar ah loo sameeyo oo meel ka fog. Intaasaynu kusoo koobi karnaa haddaynu introduction ka sameyno.
Haddaynu kusii socono, doctor, su-aalaheena, booska uu kaga jiro ama kaalinta uu kaga jiro shaybaadhku mihnada caafimaadka?
Horta walaa Amar, su-aashaas su-aal aada u muhiima. Haddaynu eegno booska uu kaga jiro mihnayaasha caafimaadka shaybaadhku, waxaynu odhan karnaa waa laf dhabarka ama backbone-ka mihnada caafimaadka. Taasoo kale waxaynu ku haddaynu sii faahfaahino oo kale, iminka doctoorku marka uu qofkii wareysto, exactly ma garanayo xanuunkii. Shaybaadhku wuxuu qeexayaa waxaan xanuunka keenaya noocu yahay iyo jeermiskan ama waxaan xanuunka keenay waa ka specifically guduhu sii gelaya. Markuu ogaado dhakhtarkii inuu xanuunkaas keeno, wuxuu siinayaa qofkii right medication, inuu qofkii siiyo dawadii ku habboonay. Taa kasii bacdi haddana wuxuu sameynayaa dhakhtarkii inuu shaybaadh kale u diro qofkii si uu ogaado dawadan may anfacday qofkan, wax may u tartay mise umay tarin. Taasi waa muhiimadda aadka weyn ee dhakhaatiirta ah. Muhiimado kalaa jira oo ah qofku inuu la socdo xaaladiisa caafimaad. Dadka xanuunada lala noolaado oo kale leh sida macaanka, dhiig karka, waxyaalahaas oo kale, wadna xanuunka leh, waxyaalahaas oo kale maxay noo saamaxayaan in qofkii uu la socdo heerkii uu marayay wadnihiisii oo kale, heerkuu marayay marka la eego cardiac enzymeski. Macaankii oo kale waxaa jira shaybaar loo diro la yidhaahdo HbA1c ama hemoglobin A1c.
Oo sheegay celceliska qofka sonkortan uu ku jirtay jirkiisa 3dii bilood u dambeeyay heerkii maraysay. Bacdeen halkaa maxaynu ka tusaale qaadanaa? Qofkan dawadii aynu siinay ee dhakhtarku u qoray, ama insulin ahayd ama kiniinka ahayd, metforminkii, qofkan may macaankiisii may dejisay oo may kantarooshay mise may kantaroolin? Hadduu type 2 ahaayo diet oo kale la siiyey, isna waxay noo sheegaysaa qofkan dietkii ma waxbuu taray mise dawo u baahan yahay. Marka halkaasoo kale muhiimadaasoo kale muhiimad aad u weyn. Markaa shaybaadhku wuxuu lafdhabar u yahay mihnadii caafimaadka, oo la'aantii dawana lama bixiyeen, waxna lama ogaadeen.
Doctor, bal khaladaadka shaybaadh ee dhaca iyo saameynta caafimaad ay leeyihiin.
Horta khaladaadka shaybaadhka ee dhaca aad bay u badan yihiin. Saddex baynu kala qaadanaa: qayb aynu dhahno pre-analytic, qayb aynu dhahno markaynu shaqadii ku dhex jirno analytic, iyo qayb aynu dhahno markaynu shaqadii dhammayno ee jawaabtii saarayno. Marka haddaynu ku bilowno pre-analytic oo kale, waa kugu khaladaadka badan leh, oo qofkii waxaa ka mid ah in la misgareeyo magaciisii oo qof kale la isku khaldo. Taasina maxay keenaysaa? In qofkii jawaabtan xanuunka uu lahaa aan xanuun aan ahayn lagu sheego, oo maadaama qofkii kale jawaab dhiiggiisa ku khaldamay, waxay noqonaysaa in qofkii jawaab khaldan la siiyo ama xanuun aan lahayn aan ku sheegno. Waxaa kaloo ka mid ah in ama dhiiggii hemolysis ku yimaado, oo qofkii ka qaadayo oo kale needle size-kii ka yar oo kale uu ku qaado, hemolysis noqdaan. Hadday hemolysis noqdaanna, waxaa dhici karta false, jawaabo khaldan inoo soo saaro oo false ah, oo haddaynu qofkii u saarno dawooyin khaldan ku qaadan karo. Waxyaalahaasoo badan baa jira. Haddaynu analytic u imano, markaynu shaqadii gudaha marano, mashiinadeenii haddaynaan calibrate garayn, standardkoogii eegin, waxaa dhici karta mashiinku inuu out of control noqdo oo natiijo khaldan saarayo. Marka processyo marana subaxda markaynu imano inaan calibrate garayno, standardkii akhrino, eegno. Standardkuna waa nooc ka mid ah shaybaadhka, waxaan u jeedaa waa nooc ka mid ah noocyada lagu calibrate garaynayo mashiinka oo la og yahay natiijadu soo saaray oo resultigiisu known yahay. Marka kaasoo kale inaan sameyno oon isagana mashiinka eegno. Haddii eegi weyno, muxuu isna khaladaadkii sameynayna, false natiijo aan u saarno. Qaybta u dambeysa waa post analytic, waa reporting. Qofkii wax report gareynaya hadduu maanta masaajidka khaldiyo ama dee uu siduu doono iska arkayo, meel positive negative qofkii u qorayaa, meel ama magacaantii uu isku dhex khaldayaa. Yacni markaa post analytic waxaan odhan karnaa waa reportingkii oo qofkii meesha joogay inuu wixii u fiirsado oo dee qofkii natiijadii si fiican u eego. Waxyaalahaas oo dhan wey khaladaadka. Markaa saameyn weyn bay ku leeyihiin natiijada qofkii inaad khaladood jawaab aan jawaabtiisa aan siiso ama xanuun aanu qabin aad ku sheegto. Marka khaladaadkaas waxay u baahan yihiin aad looga feejignaado.
Haddaynu, doctor, ka yara nimaadno dhankaas xanuunada iyo waxyaabaha lagu baadho shaybaadhka, bal shaybaadhku si guud wadanka ka fursad shaqo ahaan, bal isagana khibradaada aad u leedahay nooga waran.
Horta shaybaadhka markaan eegno dalkeena Somaliland, anaa meel kale u bixin, horta waxaa jirta caqabado hortaagan oo kow ka tahay cusbitaaladii aad u yar. Maadaama cusbitaaladii yar yihiin, demandkay u baahan yihiin dad shaybaadhiistayaal aad bay u yaraanaysaa. Oo waxaa kaloo halkaa caqabada kale taasoo lamaaneynaysanaa waa jaamacadihii dalka oo fara badan oo arday fara badan oo shaybaadha soo saaraya, oo ardayda markay wax bartaan dee dhakhaatiirta yar yihiin, meel ay ku kala faafaan ma helayaan. Marka taasoo kale waa caqabad oo aad u weyn. Caqabada labaad ee haysataa waxa la idhaha weji, oo shaqadii haddaanad weji haysan inaad helahayn, oo qof takhasuskii oo kale wata looga reebayo qof ama training ah ama aan takhasuskii wadan, laakiin qofka meesha lagu garanayo. Marka labada caqabadood ba ugu waaweyn caqabadaha haysta shaybaadhka, insha Allah rajeynayaan ka bixi doono.
Khibradda iyada ka waran, doctor? In khibrad loo yeesho, dhigashadu waa halkeeda, oo marka dee jaamacad la soo dhigto qof walba dee wuu soo dhigtay, laakiin bal khibradda in khibrad loo yeesho maadaamay tahay dee caafimaadkii qofkuba halkuu ka bilaamaya bay odhan kartaa.
Khibraddaas waa taan caqabada labaad iyadna hortaagan oo ah wejigii. Maadaama khibrad adoo leh meel kasta markaad geyso lagaa horreysiinayo qof kale, dee waa yar dhib badanta. Marka caqabadaas labadaas saas isugu xidhan yihiin. Marka intaas ma odhan lahay, wax kale ma arag inta aan ku dhex jiray.
Qofka caafimaadka qaba, doctor, waa kuwee baadhitaanada ay tahay muhiim inuu si joogto ah isaga baadho?
Oo caafimaadkiisa si guud ku xidhan.
Sax, waxaa jira shaybaadho full check up oo kale, qofkii sanadkii hal mar inuu iska maro ay aad u fiican tahay, maadaama hadduu caafimaad qabo dee aanu ogeyn. Oo waxaa jira silent killerskii, macaankii iyo sonkortii. Dadka waaweyn oo kale dee si aayar aayar ay usoo gelayaan. Marka ka dhalinyar ahaana, maadaama dee wax kasta ay dhici karaan, in qofku check up guud maro sanadkii, oo ah inuu eego beerkiisii, keliyihiisii, kaadidiisii, saxaradiisii iyo xanuunadii la kala qaadayay viralka ah sidii HIV-gii, hepatitis B-gii, hepatitis C. Waxyaalahaas oo kale aad u muhiim ah qofku inuu sanadkii hal mar uu iska maro si uu u ogaado xaaladiisa caafimaad halkay marayso. Dadka dee xanuunsanaya ama xanuunada lala noolaada lana dee iyagu way ku qasban yihiin every 3 months inuu eego qofkii dhiig karka lahaa ama macaanka lahaa xaaladiisa caafimaad. Gabadhii uurka lahayd in saddexdii biloodba mar ay dhakhtarka tagto si ay u ogaato dee xaaladeeda caafimaad iyo ilmaheega. Waxyaalahaas oo dhan, dumarkii breast cancerkii oo kale inay markasta, maadaama iyagu ku badan yahay, markasta follow up isku sameeyaan. Waxyaalahaas oo kale aad u muhiim ah.
Doctorka, Soomaali ahaan waa kuwee xanuunada bii'aba ama meel deegaanba waxa ku badan xanuun oo cimiladiisu ay ku kori og tahay? Ka Soomaali ahaan xanuunada inugu badan marka shaybaadhada aad ka qaadaysaan ama soo saaraysaan resultiga waa kuwee baynu odhan karnaa?
Horta taana caqabad baa inaga haysata ah research la'aan. Dalkeena male meelihii cilmi baarista ee lagu ogaan lahaa xanuunadii bii'adeena ku badan. Marka inagoo taa ka duuleyna, haddana haddaynu isku dayno, waxay dadku aad uga cawdaan, waxaa jira xanuunka gastriga oo bulshadeena aad mooddo in aad ugu badan tahay, ka yar ka weyn gastriga ka cabanay. Xanuun labaad baa soo raaca oo la yidhaahdo qanjo xanuun, isna aad inoogu badan, oo waxyaalaha macmacaan kole barafka noqoto dee carruurtuna aad u jecel yihiin. Marka labada xanuun ayaad moodaa inay aad inoogu badan yihiin iminka, oo ah gastrida iyo qanjo.
Ma jiraan, doctor, xanuuno ay baadhistoodu adag tahay, yacni aan one step kusoo baxayn ama lagu ogaan karayn hal baadhitaan, oo intaas oo laba, saddex, afar, shan baadhitaan mara?
Haa, way jiraan walaal xanuunadaas. Waxaana tusaale weyn u ah xanuunada kansarka, oo kansarka markiiba qofkii laguma sheegi karo. Waxa weeye in badan in la baadho oo la daba socdo oo la eego ayay noqonaysaa. Haddaynu usoo qaadano xanuunkan kansarkan prostate-ka ku dhaca ama prostate kansarka, qofkii markuu yimaado dhakhtarkii oo cabashadiisii uu sheego, uu dhakhtarkii hadduu ultrasound saaro uu arko dee in prostatii weynaaday, kadib shaybaadhkii, shaybaadh la yidhaha baa jira PSA ama prostate specific antigen oo la eego. Haddaba shaybaadhkaas qofkii laba jeer buu kici karaa. Hadduu kansar leeyahayna wuu kici karaa, hadduu buro caadiya ku leeyahayna wuu kacaya. Bacdeen markuu dhakhtarkii jawaabtii arko, qofkii kuma odhan karo waxani waa kansar, laanno imika shaki baa galay. 50na waa kansar buu noqon karaa, 50na wuxuu noqon karaa buro. Marka waa inuu u daro haddana investigation kale oo ah in laga qaado qofkii cad ama biopsy laga soo jaro, la geeyo qaybtii histopathology, halkaasoo lagu eegayo waxani ma kansar baa mise waa normal oo waa benign. Marka taasina waxay u baahan tahay in qofkii xaggii kale la geeyo oo steptii kale haddana loo gudbo si aynu u xaqiijino waxan inuu yahay ama kansar ama aanu ahayn. Marka shaybaadhadaas oo kale aad bay ugu baahan yihiin yani ku celcelin. Waxaa kaloo ka mid ah lymphomadii xagga lymph node ku dhacayay, isna markuu dhakhtarkii arko ama CT-gii ku arko enlargement xubnihii, waa inuu ka qaado FNA. FNA-ga markuu ka qaado, isaga laftigiisu mas wuxuu soo saarayaa un wixii ama waa kansar ama maaha. Bacdeen haddana waxaa loo sii baahan yahay hadduu kansar noqdo in noociisi lasii ogaado, haddana in lasoo saaro lymph node-kii, la geeyo meeshii histopathology-ga, sidaa lagu ogaado noocu yahay. Marka inahaas way jiraan. Macaankii oo kale isna waa lamid, oo macaankii qofkii subax oo kale isagoo fasting ku yimid haddaad aragtay isagoo kacsan kuma tusaale qaadan kartid. Waa in haddana u dirto kii la odhan jiray postprandial 2 saac kadib, haddana waa inaad HbA1c giisa eegto. Waxyaalahaas oo dhan wey.
Doctor, su-aasha u dambeysa maanta barnaamijkeena caafimaadka, ka doctor ahaan ama ka qof shaybaadh dhigtay, maxaad kula talin lahayd arday kasta oo maanta shaybaadh rabo inuu dhigto? Sidoo kale dhakhaatiirta imika ku howlan ama ka shaqeeya shaybaadhka iyaguna sidoo kale maxaad talo usoo jeedin?
Horta talada koowaad ardayda waxaa horta muhiim ah In ay ku dadaalaan, maadaama aynu waxaanaynu shaybaadhku yahay wax fara ku hayna ama gacanta laga qabanayo, in ay ku dadaalaan inay kordhiyaan xirfadooda ah inay bartaan qaababka shaybaadhka oo ay ku dadaalaan practicalka oo ayna ku tiirsanaan theory. Taasi waa ta koowaad. Waa inay noqdaan dad yacni naxariis badan, oo shaybaadhku wuxuu u baahan yahay dadka in loo naxariisto. Dad jilicsan ayaa ku imanaya, waxaa ku imanaya dad yacni ama kulkulul, waa inaad samirkeedii iyadna lahaato. Marka inahaas ayaan ardayda kula talin lahaa. Xagga dhakhaatiirtana waxaan kula talin lahaa oo ah in dhakhtaradu ay si joogta ah ugu xidhnaadaan shaybaadhka, gaar ahaan qeybta microbiology. Baryahan dambe waxaa soo badatay drug resistant, inay dadka antibiotic iska gurtaan gurtaan, hadhow toolo ku noqdo bacteriadii la qabsato oo la garan waayo keebaa dilaya xanuunkii. Marka si ay iyaguna u ogaadaan, waa inay shaybaadhka si guud ugu xidhnaadaan, khaasatan microbiology-ga, sida drug resistant-ka ay uga hortagaan.
Doctor, aad baad mahadsan tahay sida wanaagsaneed barnaamijka caafimaadka noogala qayb qaadatay. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu idil yahay barnaamijkeeni caafimaadka. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.